Ka islaamkaa ka fiican in la soo dhoweeyo oo loo ciyaaro oo loo dabaaldego.
Insha Allah waxaan leeyahay sanadkaas soo socdana khayrkiisa Allahna siiyo, kan sii tegayna khayrkiisa Allahna siiyo.
1446kii baan gelanaa, horumarkeena waan isku filannahay, halkaasaan ka silabaana.
Sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Haddii Alla idmo beritoole bilanaya sanadka cusub ee islaamka ee hijriga. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aanu waraysanay soona dhoweeyeen sanadka cusub ee islaamka. Soo dhowo walaalo, adigoo magacaaga ku bilaabaya, beritoole sanadkii cusub ee islaamka 1446 baa koowa.
Ayaa koowa.
Baad soo dhoweynaysaa?
Waan soo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan leeyahay sanadkaas soo socdana khayrkiisa Allahna siiyo, kan sii tegayna khayrkiisa Allahna siiyo. Waana sanadkii islaamka, islaamkuna tirsada baan leeyahay, waana taageersanahay, waana ku faraxsanahay.
Adu waad tirsataa marka?
Waan tirsadaa, haa.
Soo dhowo walaalo, adoo magacaaga ku bilaabaya, sanadka cusub ee islaamka berri koowa, bal ka warran dareenkaaga.
Magacaygu waa Cabdirashiid Deriye Xasan. Waan soo dhoweynayaa sanadka islaamka, maadaama dad islaama aanu nahay. Waxaanu tirsannaa taariikhda hijrada miilaadiga ee islaamka, maadaama dad islaama nahay, sanadkaygina uu yahay. Waanu soo dhoweynaynaa, waanu tirsannaa.
Sanad wacan oo wanaagsan adeero, sanadka cusub ee islaamka ayaa bilanaya insha Allah, sidee u soo dhoweynaysaa? Bal ka warran.
Aad baynu u soo dhoweynaynaa, waayo waa sanadkii islaamka. Ka gaalada waa loo ciyaaraa, waa la soo dhoweeyaa. Ka islaamkaa ka fiican in la soo dhoweeyo oo loo ciyaaro oo loo dabaaldego. Ku gaala samaysataynu dabaaldegnaa, kii diinta islaamku sameeyeyna maba ogna, warba uma hayno. Markaa kaa inaynu ogaano, dadka inaynu ku baraarujino sanadkii islaamka oo beritoona bishii 1 tahay, haddii Alla idhaahdo, 1446kii, inayn aad u soo dhoweyno, aad ugu dabaaldegno ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum.
Waad soo dhoweynaysaa?
Aad baan u soo dhoweynaa, aad aad.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo si weyn u soo dhoweeyey sanadka cusub ee islaamka oo berri toolo kow noqonaya 1446. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay tirsanaan sanadka cusub ee islaamka, dadweynahana ugu baaqay in sanadkaasi la tirsado. Maxamed Shaqale Cali iyo Cabdi Cumar Jibriil, dhammaantiin waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Beritoole waxaa bilaabmaya sanadka cusub ee islaamka, bal aragtidaada iyo bal ka warran sanadka cusub ee islaamka.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa walaal sanadka cusub ee islaamka. Dadka muslimiintuna meel kasta ay joogaan inay sanadka cusub ee islaamka soo dhoweeyaan oy weliba buunbuuniyaan sanadka cusub ee islaamka, mar walba ay tixgeliyaan, muhiimadda siiyaan, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Aniguna waan soo dhoweynayaa, mar walbana waan tirsadaa, waana soo dhoweeyaa sanadka cusub.
Sanadka cusub ee islaamka berri bilanaya 1446, saa u soo dhoweynayso inaad tirsato, bal noo sheeg.
Waxaan u soo dhaweynayaa horta bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Maxaa ahaaday, dee waan soo dhaweynaya.
Sanadka cusub ee islaamka berri bilanaya hadduu Ilaahay idhaahdo, sidaad u soo dhoweynayso?
Sanadka waxaan leeyahay Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo. Waxaan u soo dhaweynaynaa waa sanadkeennii, waa sanadka keliya aynu leenahay. Marka Allah inoo barakeeyo ayaan leeyahay, sanad wanaagsan Allah inooga dhigo.
Soo dhowow saaxiib, sanadka cusub ee islaamka berri bilanaya, bal ka war, see u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay in noo bilowdo 1446kii. Aad baan ugu faraxsanahay sanadka cusub maadaama noogu bilaabmayo nabad iyo barwaaqo, aad baan ugu faraxsanahay. Qaranka Somalilandna waxaan leeyahay halkaa kasii taaba qaada. 1446kii baan gelanaa, horumarkeena waan isku filannahay, halkaasaan ka silabaana.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Faarax Rooble Riiraash. Anigoo ku bilaabayo, waxaan ku yidhi ciidan qarana biantu bilkhayr. Waxaan ku yidhi sanad wanaagsan, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay ha nagu simo, si fiican haynoogu dhammaado iyo aqoonsigeennii oo inoo yimaadeen baan rajaynaynaa.
Soo dhowo adeero, adigoo magacaaga ku bilaabaya, berri waxaa bilanayaa Axada sanadka cusub ee islaamka.
Anigoo Cabdalla Cali ah, waxaan u arkaa oon leeyahay diinta islaamka waataynu ku dhalanay, waataynu ku dhaqanno. Haddii diinta islaamka in la xusaa 100% weeye, waayo shuqullo kaliya sharciyo kalaba waatana dadku iyagoo muslina ayay haddana dabada u lulaane. Ma diinta islaamka ee diinta Nabi Maxamed Ilaahay noogu soo dhiibay ee qaaliga ah mar walba in la xuso ayaa waajiba.
Marka waxaad leedahay waan soo dhaweynaynaa.
Waan soo dhawaynaynaa 100%.